Salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaalidu waxaad tidhaahdaa dhicisku inta birta loo soo sidu bakhtiyaaye. Haddaan shaqadii ka soo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkaygii soo galay gurigii, intaanan dharka bixin way igu simi weyday hadalkaygaasi inaan dhar bixiyo, way igu simi weyday inaan nasto oon kabaha bixiyo oon dharka la baxo oon qubaysto. Waxaan ka doorbiday inaan halkan soo fadhiisto. Waa sidaan shaqada kaga imdo, wallaahi ah oo cadow madow. Soo dhowaada, soo dhowaada. Meel kasta oo joogtaanba waan idin salaamayaa, xilli kastoo idiin tahayba wakhtigu ha idiin wacnaado. Caawa waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, rafadkay rafanaysay, warar kale oo badan, uuda iyo tolaayda, boqol wax baan ka hadli doonaa. Waan idiin qodobayn doonaa. Dhammaantiin soo wada dhowaada. Idinkana waa idinku sheertaa, waa idinku falowda, waa sii fogeynta, intuba waa idinka. Cidna adduunka kuma qaadano oo kagama rabna adduun, laakiin waxaan rabnaa inaanu dadkayga gaadhsiino war kasta oo saxa. Waxaynu ku jirnaa xilligii bahashu qullateenka soo gaadhay, qulaanqulshaha naftu xilligay soo gaadho ayay xisbiyadii iyo ururadiiba ku jiraan. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay si khayr qabtay noogu dhacdo 13-ka Noofembar oo caawa wixii ka dambeeya 5 cisho ka hadhay. Qodobo badan baan ka hadlayaa maanta. Waxaan arkayey maanta ololaha waxa u lahaa me baroorta, baroorta dee baroorta waxa u lahaa maanta Kulmiya. Ummadda kale way ololeynaysay, ummadda kale ee reer Somaliland maad moodahayn in wax iyaga gaari ka maqan yahay. U cid oo adiga arkaya way iska iimaan qabaan, wax gaari inuu ka maqan yahay lama moodo. Waddani iimaankiisu waaba taam, qof barooranaya, qof tolayle lama arkayo. Waxaa ilaa maanta igu soo noqnoqonaysay ilaa caawa intii aan dhexda kusoo jiray shaqada ka imid ee wax arkayay, ma qarankii Somaliland ayaa doorasho gelaya mise reer baa lagu duulayoo layskugu tegay? Waan aad baan ugu qaadan waayey waxaa ka dhacday maanta ololihiisii Kulmiye. Tolla ayaa reer hebelay may qurux badnayn. Qaranka waa la wada leeyahay, qofna gurigii hooyadii looguma iman, qofna hanti gaara oo uu leeyahay looguma iman, reerna laguma soo duulin. Waxaan la yaabanahay, war waxaan lagu tartamayaa miyaanu qarankii Somaliland hayn? Miyaanu kursigii qaranka hayn? Maxaa qaldan? Ilaa reer laguma duuline, waa maxay tollaaydo? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa baadi in badan kula joogtay iyo da-daad mooddaa. Hadday baadidu 30, 20 sano kula joogtay inaad adu leedaad mooddaa. Anu waxaan u haystay dadkaa barooranaya inaysan siiyeen qaranka Somaliland oo inteenna kalaba aynu nahay dad laashiya oo iyaga un sacabka u tuma, dad Arsenal iyo markay wada ciyaar Real Madrid iyo Arsenal iyo dad ciyaaraha u tuma Manchester iyo Chelsea iyo ayuun baynu nahay. Kooxahaasina iyaga waa iyagaba. Anugu sidaas baan maanta u arkay. Maanta waxaan ogaaday qaranka Somalilandba inaan lahayn cid gaarishow lahaydba. Tollaay baaba dhacdee, tollaay, tollaay, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay yaabuu ii keenay musanowgii dhacay ilaa nolosheeda maqal baa wallaahi ah. Macalberigii SNMta lasoo dagaalami jiray inaan saa la odhan jirin. Markaa waxaan maanta yacni ay arrintaasi u eekayd uun in qaranka Somalilandba cid gaari show isa siisayba oo ay wax gaara ku qabtay. Waayo ka Garxajisuma barooranayo, ka Habar Jeclo uma barooranayo, ka Arab uma barooranayo, Ka Ayuub ma barooranayo, ka Samaroon ma barooranayo, ka Gabooye ma barooranayo, ka Akisha ma barooranayo. Waay, maxay ku dhacday? Baroortu waa maxay? Yacni anigu waxaan u arkay uun waxaan ummadda reer Somaliland haysan in qaranka lagu qabay, taa awgeedna loo barooranayo wixiina haddii madaxweyne sharci yimaado la waayayo. Laakiin waxaan anigu ma caawa u sheegayaa, madaxweyne sharcigaana imanaya, Somalilandna waa la wada yeelanayaa. Mana noqon doonto Somaliland cid gaari u baroorto iyo hantida ummadda oo loo baroorto oo cid gaari u baroorto. Somaliland ma noqonayso, waxay noqonaysaa Somaliland la wada leeyahay. Guriga hadday shan shaqaale ka soo baxaan, kana shan shaqaalaha ka soo baxaya. Waaya, taasi waa taa. Madaxdii Kulmiye maanta khalkhal badan ayaa ka muuqday khudbadahoodii. Madaxweynuhu waa kii shalay hadlay, waxbuu ku hadlay. Maantana Boorame wax kaluu ku hadlay. Reer Booramena wuxuu ku yidhi, annagu codaydii maxayna dee ordoo doorta hilaaciina waniba nimanku qac badanaa, run badanaa. Shalay waxaan ka hadlay qoladii Arab ee tolkay beentii loo sheegayey in runta loo sheegay. Maanta waxaan u sheegayaa dhowr ninoo Arab ka mid ah ayaa waxay baraha bulshada ayaama kaga hadleen. Waxay dhahan, Faarax Nuur baa wuxuu nagula dardaarmay, awal baanu gaadhaanka guud qayb wadaag noqon. Waa 1920-kii Faarax Nuur xilligaa uu sheegayaa. Waxaan ku uri, war waxa ka soo sokaysaa 63-kii baa ka dhawaayo Cabdi Iidaan wax badan yidhi ee balti Cabdi Iidaanna xusuusta. Waa layga diiday, moogtay. Markaas Samaale maanta wuu hadlay, gac buu ka yeedhsiiyey. Labada codba Kulmiye noo saaray buui, Muusena labada codba Kulmiye noo soo saaray buui. Dabeedna waxaan qoladii Arab hortaynimadii sidaa lahaan caawa halkaa daaqada uga gelinayaan u sheegayaa, Samaale iyo Muuse Biixiba tii Cabdi Iidaan bay qaateen. Horta ku abshira, gabayadii Cabdi Iidaan 63-kii ayay qaateena, tii idinku aa qaadateen ee ismarmarinayseen ee 1920-kii tii wuu qaadan waayeen. Tii 63-kii baa ka sokaysaa la yidhi. Taasaa muraayadda saxdaa laga eegay oo la yidhi isku soo saari mayno, Horseedna ma naqaano, aabbihiina ma naqaano, mujaahidkiisana ma naqaano, arabkiisana ma naqaano. Inta muraayad qaloocan sidaa isku hordhigay. Marka waxaan leeyahay, maanta qosolkii adduunka yahay niman Arabahoo, wallaahi bilaahi naan bedi anoo shaqada ku jiraan intaan meel la yar galaan yar khaawisay saaka. Niman Arabahoo xukuumadda ku jiraa Bilgoodla waxay kaga ololeynaya codkii Muusiya beeshiisaa inoo haya. Bal adduunyadani inay bal horta reerkayga Arab reertay, war iska daacad baanu, iska masaakiin baanu nahay, dadka saa dadka u qodqodma nihin. Samaalana halkan wuxuu ka leeyahay, tolkay iyo inta Kulmiyow, codka ururkana Kulmiyo kusoo saara oo xisbi kaga dhiga, codka kalena madaxweynaha kusoo saara. Muusena halkan buu ka leeyahay. Haddaba qoladan xukuumadda ka timaada ee Arab u tidhaahda Kulmiya codina siinaya, Habara walba ayna siinaysa, in adeeroo halkan qaloocanay soo maraan waa halkee? In adeer halkee soo martaa? Inan baa xiiqsanaa hayaa, Kulmiya codka inoo haya, Habara walbaa inoo haysa, yaynu kale wax wadaagnaa. Adeer waa ku sida xaggeenu ka wadaagna? Soo kii Cabdidaa noo sheegay adeer 63-kii halkeenu wareedheh. Adeer inamadiina, wasiirka xigeenkiina iyo wasiiradiina, adeer maydaan is dhegaysanba? Madaxweynihiina maydaan dhegaysan horta? Guddoomiye ku-xigeenkiina maydaan dhegaysan? Mustafa Qodaxo, adeer ma dhegeystay? Guddoomiye ku-xigeenkaagi ma dhegaysatay? Ilaa waa adiga lahaa anagu haddaanu Kulmiye nahay codka kale waxaan u haynaa mujaahidkee. Xiniina hadday kugu taalo haddaba Samaalo usoo jawaab caawa, laakiin uma jawaabi kartid. Raggii Arabe Kulmiye ku jiray ee lahaa codka cid kasta oo taageerahii Kulmiye ahi codka waxay u haysaa Cabdilaahi Darawal iyo Horseed. Xiniini hadday kugu taalo Muuse Bixi waa beentaa buu kugu yidhi, Samaalana waa beentaa buu kugu yidhi. Wax codaanu ku haynaa ma jirta, inta labada cod baa annagaa isku hayna buu ku yidhi. Xiniini hadday kugu taalo haddaba caawa sidii ragga u hadal, dee ma u hadli kartaa? Nuguri maskax baa tosha $1,000 baad ku dhimanaysaa. Kunkii haddaba soo dhammaaday, Arab dambe beenuma sheegaysid. Muusaa soo gunaanaday, Samaalaa ku xigsiiyey.
Tolkay waxaan leeyahay, niman Ayuubahoo maanta idin taageerayna waan ku hambalyeynayaa. Qolada Ayuuba idin taageertana waan ku hambalyeynayaa. Horena waxaan idinku yidhi, waar Kulmiye iska daayo oo Kulmiye cod inooma haya, isagii baa ururee. Waa reer kasta cod weydiista. Waa iga diideen. Waxaad igu odhan jirteen Horseed buu nacaybi iyo nagaxnigu waa horgal iyo waa balaaye baas baa igu odhan jirteen. Waar mehiya taydii baa usoo noqoteen. Maanta beeshii horse cod ma weydiisateen Ayuub. Markuu Muuse Biixi waqtigii idinka riday uu shalay hadlay ee Samaalana maanta hadlay, isla maantaba ma yaacdeen. Waan idinku hambalyeynayaa. Berrina Garxajis u taga, Habar Jeclana u taga, haba Samaroona u taga, Habar Awalna u taga, reer kastaba u tagoo noogu ridaha. Laakiin xisbi urur idinla mida waxba ha weydiisanina. Caqligaa idinka meel qalad, adeer, qalad laydinma fahansiine. Rag lacag qaata oo gurigooda iyo da-doodu kala wada weyn tahay ayaa maanta Muuse Biixi mashruuc kaga soo qaatay oo reer mashruuc kaga soo qaatay in codka Arab u keenaan, Arabna aanay cod la siinin. War nimankii waanu fahanay annagu, in badan baanu qaylinayna, dadkeedii mamaanaan fahansiinin. Daadeer, Muusiya Samaala idin fahansiiye, maxaana weydiinaysaan? Reer Kulmiye yaa nala hadli kara, odhan kara Horseed baa cod aan u haynaa? Kulmiye iyo adeer, reer Kulmiyow, ya maxaa caawa cod Horseed noo haysaa? Hadda qaar Araba odhan doona waanu haynaa, ka waran. Saakaaba Balligubadle ka lahayn waanu haynaayo, Kulmiyaa u codaynaya. Adeer, soo kii Muuse shalay idin sheegay madaxweynuhuna maynaas dhegeysanba. Iminka ma qaybta waalidaa idin shaqaynaysaa? Soo kii Muuse shalay yidhi labada codba midna aniga siiya, midna xisbiga kusoo saara. Samaalana soo kii maanta daaqada kaaga geliyey. Adeer, mee caqligaa ka ma dhulmadba caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale buuri Faarax Nur. Dadka dhumucda way leeyihiin dherarka qaarkii, waxna way dhalaan, waxna way dhabi yaqaanaan. Ee dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Ma caqliga maxaa laydinkaga shubay? Ma naxaas, ma laxaamad? Muuse Biixi iyo reer Kulmiye intay wakhtigeedi ka rideen mashruucaana inama Arabaa soo qaatay. Waa aragteen ragga soo qaatay, anu beenta kama sheego. Waa Mustafa Qodax, Cabdilaahi Laangare, Najax Siyaad, Liibaan Ciise Kayd, inay Diris, Naasir Ajeex, Allahuma salli calaa Maxamed, Maax. Waa inta Arab mashruuca kusoo qaadatay ee beenta Arab u keentay in ay Habar Awal codka idinka sidaan. Yaa ku wehelinayay? Suldaan Xuseen, Suldaan Yuusuf Xiis, Suldaan Abshir. Saddexdaasina way ku wehelinayaan. Suldaankaa sharciga kaadhka haysta ee Suldaan Xuseen iyo labadaa suldaan ee aan weli iyagu la aqoonsan ee kaadhna haysan. Intaasi waa inta Arab beenta u sheegtay ee Horseedna beenta u sheegtay ee mujaahidkana beenta u sheegtay ee inta halkaa cararaan isa soo sawirayey ee lahaa waxbaanu kusoo heshiinay si codka Arab boqotan. Laakiin sirmaqabe allow sahano nimankii Habar Awal mar hadduu Muuse Biixina sheegay, Samaalana sheegay, tolkay waxaan leeyahay 7 sanana dumarkiina toosh lagaga umulinayey. Ninkii Samaale ee weliba kastanka kuu diidanaana maanta kuu yidhi codkuuma hayo Muuse. Ama tolkay waxaan leeyahay, ama ficil baydu yeelan ama waxaa noqon doontaan ilaan doqoniqiin kama kacday daamkay milmasa. Ama sidii Faarax Nuurba ayaa qabaygii baa idin hayo. Dadka dhumucda way leegyihiin dherarka qaarkii, waxna way dhabaan, waxna way dhali yaqaanaane. Dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Hadduu gabaygu iga qaldayn raalli ahaada, laakiin muhiimku waa dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Waa waxba ma fahmayaan. Waxaan leeyahay war toosa, war Arabo toos, war toos. 7 sano oo gobolkaaga toosh dumarkaagii lagaga umulinayay ayaa rag Arabi been kuu sheegayna maanta ku xisbi baanu ku urur baanu xisbi baanu ku samaynaynaa. Tiina beenowday. Labadii nin ee Habar Awalna ugu sarreeyey qarankana, Kulmiyana ugu sarreeyey, iyo kii qaranka ugu sarreeyay runta inoo sheegay.
Waa haddii caqligu ina shaqaynayo. Waxaan leeyahay tolkay, anigu wax kale idiima hayo. Anigu waxaan idiin hayaa gobolka oo dhammaan wasaarad kastaa waxay ku leeday 3 bilood gudahood la horumarayo. Kow, waddadii gobolka Hawd oo 3 bilood gudahood lagu bilaabo, lagu dhammeeyo. Anigu intaasaan idiin haya haddaan Waddani hayo. Codka labaadna Horseed doorta, codka madaxweynahana intaasaan anuu idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa nin gobolka idinkula dhimanaya. Waxaan idiin hayaa nin baahiyihiina daboolaya. War idiima haya nin intuu been idiin sheegu 5 bilood waqtiga idinka rida, maalinta u dambaysa yidhaahdaa tolkayo Horseed ha dooranay, aniga codka labada codday siiya. Idiima hayo. Waxaan idiin hayaa nin kula dareena oo gobolkaaga la dareena. War adduunka waxaa la isku dhaafaa deegaan. Anigu waxaan ku hayaa kastankaagaas oo kastanka Soomaaliya Hargeysa ugu weyn kuu noqda. War waxaan ku hayaa deegaankaagaas oo dhisma, yacni gaadhiga Dhagax Buur ka soo baxay Etoobiya oo saacad gudaheed ku yimaada Hargeysaan ku hayaa. Waddadaasoo 3 bilood ku dhammaataan ku hayaa. Waad ogtay waddada gobolka Hawd hadday dhammaato inaan Etoobiya gaadhi ay leeyihiin meel kale marahayn. War anu dan baan inoo hayaa. Cid kastaaba danteeda guuraysaa Arab, aanu dantiina inaynu guurnaan idiin hayaa. Waxaan idin leeyahay codka ururnimada Horseed ku hubsada, codka madaxweynenimadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hubsada. Anu taasaan idiin hayaa. Dee idiima haya been iyo khiyaamo. 7 sano idinkoo laydinsoo khiyaameynayey ayuu Muuse Bixi iyo reer Kulmiye idinka oo iyo isagoon la dooran oon doorashaba dhicin ayuu haddana bil 5 bilood gudahood 5 bilood khiyaamo idinku waday oo khiyaamadiina shalaya maanta sheegeen. Dee waa ka yaaca. Qof kastoo araba uu deegaankaaga u codee, hebel jeclaysi halkaas ka dhig. Ninka maanta kula dareenkii waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waad ogeyd maalintii tooshka gabadha lagaga umulinayay, mashiinkii ugu horreysay isagaa kula soo carro ku keenay. Waa kula dareen. Maanta xisbiga Waddani ayaa labadii kilomitir ee u horreeyay carrituulka kala bixiyey. 3 biloodna way ku ballan qaadeen waddadaas in dhammaystirto dhammaan adeegyada bulshada ee gobolka Hawdan dhammaystirmo. Gobol si rasmiya waa la hagraday buu kuri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Gobol si rasmiya wasaarad kastaa u shaqayso, waax kastaa u shaqaysto, laan kastaa u shaqayso oo ka muuqata dhismaheedu iyo quruxdeedu inay noqoto gobolkaasi. Anu taasaan araba idiin haya haddii caqlidu ku jiro. War ii sheergareeya, war imaadare ii sheergareeya, tolkay gaadhsiiya, war tolkay gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay adduunku waa la fahmay. Maanta Habar Jeclo waad arkaysaa, xil inta haysa aad uma haysid. Maanta danteeda ka aragto waxbay fahantay, in reer ku guurayay fahantay. Weli Arabow badh baan Arab fahmin, 30% weli may fahmin. Wax fahma. Maxaad ku haysaa meesha? Maxaad ku haysaa? Gobolkaagii baa saasa. Adeer, raggii dalkan jeegaanta la baxay bahasha ku jeesteeyey ayaa fahmay. Adna sidaasaad usoo taagantay, fuqay soo dhigaysa aabbahaa dhakada weyn ka was. Arada wax fahad, neefyo neef ku dhala sidaa usoo taagnaanine. War aad iyo aad baan idiin salaamay, khayrna waan idinku ogahay. War ii sii sheergareeya, baasha iga fogeeya. Ilaahay rag aan ogahay maanta sidaa tiina Muuse Bix idinku jeesjeesayo, Ilaahu yaa gaadhsiiya Deebguray, Ilaahu Cabdi Cali Mahdi yaa gaadhsiiya, Ilaahay Qulo Aadan Dolya aakhiro saddexdaba waxba aakhiro ku jiraan yaa u sheega. Ilaahu maanta yaa gaadhsiiya ragga ah. Ilaahu Suldaan Cumar yaa gaadhsiiya, Ilaahu Suldaan Maxamed yaa gaadhsiiya, Ilaahu Suldaan Barre yaa gaadhsiiya. Ilaahu ragga ayaa xabaasha ugu geeya caawa. Wallaahi inaana iilka qabanahayn maanta qaar Muuse Bixi daba ordaya, inaana iilka qabanahayn raggaasibaa wallaahi hadday maanta ay maqlayaan. War aad iyo aad baan idiin salaam.